Maarkaysa bacteriyada ay maqaarka ka gasho, laakiin sida aynu u sheegnay, dariiqa u horeeya oo dhinaca hawada ama sanbaba.
Soomaalidu waatay tiraahdo nin buka boqol u tali.
Haddii testosteronka dhecaanka ah oo ragga ah waxyaaba aad oo high uu yahay, mar walba active.
Waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshada kaga haqabtirno umuuraha caafimaadkooda. Runtii helidda in aada hesho macluumaad ama information ku salaysan xaaladaada caafimaadka ah ama laguu sharxo cudur ka mid ah cudurada adduunka maanta ka jira, adigoo aan u tegin dhakhtar, dhaqaalo ku bixinin, waqti ku bixinin, waxa weye waxaan la heli karin weye. Fadligaas dhammaantiisa wuxuu usoo noqonayaa walaalaha ee dhakhaatiirta walk in clinic ka shaqeeya ee uu ka mid yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo maanta barnaamijka nagala qeyb galayo. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, sida sharafta leh ay soo dhaweysa.
Doctore, maanta barnaamijka waxaan kugu faranqeyneynaa runtii cudur in badan Soomaalida aysan macluumaadkiisa hayn ama dadkii badankiisaba aan iraahda ah. Nasiibna maanta dadka luqadda afka Soomaaliga ku hadlay waxay nasiib u yeesheen dhakhaatiirta adiga aad ka mid tahay in ay helaan si loogu sharxo cudurkaas. Waa cudurka ama waxaa la yidhaahdo prostatada. Runtii waa jeclaan lahaa in aa prostatada aad adiga definite garayso oo adiga aad caddayso waxa ay tahay. Maxay tahay prostata, maxayse qabataa?
Ha, aad ayay muhiim u tahay. Maxaan ku dhahaa arrinkan oo prostata? Prostata waa qanjir ku yaala kaadi heesta hoosteedu ku yaala. Ragga meesha ay kaadida ay soo marto ama shahwada soo marto ayuu ku wareegsan yahay. Qanjirna waxaa ku taqaanaa dhecaan uu soo deeyaa. Wuxuu gaaraa ilaa iyo 5 gram ayuu gaarayaa, culeyskiisa aada u yaryahay. Laakiin maxaan ku dhahaa, wuxuuna qabtaa oo aada muhiim u tahay, wuxuu soo deeyaa semen wax la dhaho oo dhecaan ah ayuu soo deeyaa oo shahwada ku darsamaya. Marka qofka ragga ah uu sameynaya seminahaas ama dhecaankaas uu soo daynaya, shahwo maaha. Shahwada waxaa laga soo dayaa xiniinta. Maxay marka lagu kaydiyaa meel epididymis la dhaho. Hadhow markii uu qofka uu shaqeynayo ayaa lasoo deeyaa, seminahan waa lagu daraa oo qanjirka contraction uu galaya, dhecaankaas wuu ku darsamaya. Marka maxay faa'iido tahay oo ay taraysaa? Waxay faa'iido tahay, horta marka ugu horeysa wuxuu u noqonaya nutriment unugyada oo spermada ah, shahwada ah oo hadhow carari doono oo maxaan ku dhahay bacrimin doono ugxanta lasoo saaray. Hooyada waxay soo saartaa Ugxan, hal ugxanay soo saartaa. Labada dhinac waxaa ku yaalla ovayooyin wax la yiraahdo. Bishiiba mid ka mid ah ayaa ugxan soo saarta. Ugxantaas waxay imaadaa tubada dhexdeeda. Hadhow qofka markii shahwadii ee lagu shubo ayaa shahwada waxay dhex maraysaa jid aad u dheer, oo jidkaas waa acid Ilaaha ugu talagalay oo hooyada ka dhigay si infectionka looga ilaaliyo, germs uusan meesha u galin. Hadda haddii xataa shahwo keligeed ay tagto, waa la dilayaa. Marka saas daraaddeed ayaa seminaha Ilaahay uu sameeyey oo prostata inuu soo deeyo dhacaanka uu ka hormarayo oo shahwada hadhow ay ku dhex dabaalanayso, acidkana ka ilaalinayso, cuntana u noqonayso. Hadhowna hal ka mid a intaas oo milyan ayuu qofka soo saaraa. Halkii millimeter ba waxaa la rabaa 200 oo milyan inay ku jirto oo shahwo ah ama sperma ah. Marka hadhow ay tagtona ay bacrimiso. Marka prostata haddii maxaan ku dhaha mashaakil uu ka jiro ama waxa ku jiro, ayadana mashaakil u imaanaya. Marka kaas ayaa dhaqanjirkaas oo ka hooseeya ee kaadi hoosteeda oo soo daaya dhacaankan oo qabta faa'iidadaas ayaa waxaa la dhahaa prostate.
Okay doctor, prostate waanu fahanay, waa qanjir meeshaas xubinta kaga yaala, sidaasna u samaysan. Muxuu yahay cudurada ku dhici kara prostateka?
Cabdiraxmaan, waxaa ku dhici kara cudurro aada u tiro badan, laakiin hadda waxaan soo qaadanayaa saddexda aada ugu badan oo ku dhacdo oo maxaan ku dhahaa mashaakilkeeduna aada u badan yahay. Kow, waxaa ku dhici kara, sida aad taqaanidba, infection, prostatitis ay dhahaan, infectiona ku dhici kara. Man labaad waxaa ku dhici kara wuu bararaya qofka markuu ilaa da uu gaaro, wuu bararaya. Bararkaasiti hadhow mashaakilaad uu keenaya, ama kaadidii xoogaa culeys qofkii ay ku xirxiranto, ama meesha haddii kaadi soo gato mar walba inay kaadi qabto, waxyaabo saas oo kale ah. Tan ugu dambeysa oo aad asagana khatar u ah, waxaa ku dhici kara cancer, oo hypertrophyada waxay isu bedeli kartaa cancer. Kansarna saa taqaanid waa halis. Qanjirkaasna wuxuu ku yaalaa meel khatar ah. Gadaashiisa waxaa jira mandhicirkii weynaa, hortiisa kaadi heestii iyo maxaan ku dhahaa ilmagal, maxaan ku dhahaa organo, xubino oo aad muhiim u ah ayaa agagaarkiisa jiro. Marka haddii uu kansar uu ku dhaco oo metastasis ama ay baxaan, mashaakilka aad u weynaanaya. Marka waxaan dhahaynaa cancer, hypertrophy, barar iyo inflammation. Saas ayaa kuwa saddexdaas muhiimka ayaan maanta soo qaadanayna.
Okay, saddexdaas muhiimka oo aad sheegtay nafteeda waxaan jeclaan lahayn xoogaa dadweynuhuna inay ka faa'iidaysan, maadaama barnaamijkan barnaamij tacliimi uu yahay, aan ugu talagalno dadku inaan ku wacyigelino. Saddexdaas qofka mid ka mid ah markuu ku dhaco, qaababka ugu dhaco iyo waxyaalaha uu dareemayo iyo bal ina noo kala qaada saddexdaba.
Okay, waxaan ka bilaabaynaa, Cabdiraxmaan, oo kan ugu sahlan oo ah infection. Infection saa u taqaanid waa germis, wuxuu rabaa ha ahaado. Markii germis uu meesha uu gaaro, prostataha uu gaaro, ayaa xanuun uu bilaaban karaa. Marka markuu infection uu ku dhaco, waa qofka ragga ah waxaa lagu garan karaa oo lagu fahmaya kaadi tiro badan iyo xanuun ayaa u imaanaya. Xanuunkana wuxuu u dhexaynayaa xubinta taranka ilaa iyo meesha saxarada kasoo dhex baxdo, dhinacaas areada dhan ayaa qofka xanuuni karta. Marka kaadida tiro badan ayuu qofka qaban karaa. Hadduu aad uu maxaan ku dhahaa infection zaaid uu yahay, wuu qandhan karaa xataa. Saa taqaanid, unugyada difaaca waxay gelayaan weerar iyo difaac ayay gelayaan. Laakiin un period ama haddii antibiotic la siiyo ama waqti keliya oo biyo badan uu cabo oo uu iska dhamaanaya, ilaa iyo waqti keliya uu soconaya infectionka waaye. Laakiin infectionka wuxuu keeni karaa oo soo noqnoqonaya ayaa wuxuu keeni karaa in uu dhaco hypertrophy wax la dhaho, barar inuu ku dhaco. Bararka waxaa kaloo la ogaaday bararka in ragga testosterone dhicanka la dhaho ee ragnimada qaabilsan hadduu high yahay, asna wuxuu keenaa mar walba wuu taabanaya inuu ka shaqaysiiyo organkan. Marka kaasna wuxuu u keeni karaa in uu organkii uu barar uu ku dhaco. Marka haddii mar hypertrophy prostatic ay timaado, waxaa imaanayso asagana calaamado kala duwan oo ay ka mid tahay inuu qofka habeenkii uu usoo kackaco musqusha, kaadi tiro badan uusan qaban. Tan waxay kan kale kaga duwan tahay, qofka markuu musqusha ka soo baxa, weli dareenkii inuu kaadi hayso ayuu weli sii dareemaya. So meeshii waa bararsan tahay. Haddii wax yar kusoo dhibcaan, kaadi yar soo gashana, way wuxuu dareemaya in kaadi ay hayso. Sidii awal uu ahaan jiray oo normalka ahaa qofkii wuu ka baxayaa. Xanuun waa laga yaabaa inuu qabto Oo hypertrophyda xanuun saas aad u badan sida inflammationka oo kale ma laha, laakiin wuu yeelan karaa xanuunna wuu yeelan karaa, musqushaasuu ku cararaya. Ageka, da'da way ku xiran tahay qofka inuu haween qabo iyo in kalena way ku xiran tahay, sababtoo ah activityda oo maxaan ku dhahaa qabashada galmada ragga way u fiican tahay, wuu ka hortagaa oo daawo oo kale ayay u tahay, wuu ka hortagaa. Marka ragga singleka oo kale ah ama macnaa dadka weyn ama marka activityda ay yaraato, asagana aad ayay u fududahay inuu ku dhaco barar uu ku dhaco. Tan kale oo maxaan ku dhahaa aad hadda aan ugu soo qaadanin, inkastoo si fiican aan u dhahaa xabadu sheekh ee kansarka. Kansarka wuxuu badanaa ka horeeya hypertrophia prostatic, bararka ayaa horeeya. Bararka marka uu horeeya ama dhicaanada qaarkood, dadka qaarkood oo isticmaalaya dufanka xayawaanka. Dufanka ile laba nooc waa: dufanna waxaa laga soo saaraa geedaha, dufanna xayawaanka laga soo saaraa. Waxaa la arkay in prostataha mashaakilkeedu aad ay u tiro badan yahay oo u keenayo. Marka activationkaasiti oo continue ah la kicinayo prostataha la bedelayo ayaa unugyo qaar ka mid ah waxaa imaanaya in uu kansar isu bedelo. Kansarkana oo prostataha ku dhacayo wuxuu u badan yahay periphery, gees ayuu u badan yahay, kuma dhacayo dhexda. Hypertrophiyadana kan dhexda ku dhigtaa, saas daraaddeed kaadida ee mashaakil ugu keentaa. Laakiin kansarka wuxuu ku dhacayaa xubintii qanjirkii oo wareegsaneed, gees ayay kaga dhacaysaa. Hadhow markay faafto keliya ayaa la ogaana oo mashaakilka uu tirada ka bato. Kansarna saa u taqaanid mashaakilka uu leeyahay waxa waaye hadhow wuxuu ku soconayaa surca ama xawli aad zaa'id u ah. Markuu bilaabanayo ayuu aad u daaha bilaabashadiisa, laakiin mar hadduu uu bilowdo oo la galo aad mashaakilkiisa aad u tiro badan yahay. Marka calaamadii waxaa laga yaabaa kaadidii xanuunaysay iyo waxyaabaha qaarkood. Kan hypertrophia hadduu uu la socdo wuu keenaya oo qofki waa la ogaan karaa. Mararka qaarkoodna asagoon calaamadna ku siina ayaa kansarkii la ogaan karaa qofka. Haddana waxay ku xiran tahay hereditary, dhaxal ayay ku xiran tahay, waalidkiisa hadday qabeen, high testosteronka ay ku xiran tahay, dufanka la isticmaalay ku xiran tahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa u keeni karo in uu dhaco kansar uu isu bedelo. Mar hadduu dhacona hadhow ka hortagii iyo ayaa waxaa bilaabanaya daawooyinkii ayaa bilaabanaya iyo qaliina xataa ku jiro.
Doctor, aada baa u mahadsantaha runtii, si aada u faahfaahsan oo runtii cashar ah baana u dhigtay. Taa waa ku mahadsantaha, baaraka Allahu fiik. Doctore, haddaan usoo noqono mushkilada xubintan ku dhacda ama organkan, maxaa la yidhahdaa, qanjirkan ku dhaca. Haddii qanjirkan xubintan qanjirkan uu problemka haysto, qofku muxuu dareemi karaa? Mathalan hadduu barar ku jiro, waxaa tiri kaadi baa qabanaysa, kaadi baa ku haraysa, macnaa mar walba kaadi buu dareemayaa. Dabcan infection hadduu jiro ama inflammation uu jiro, qandhe iyo waxaa iska imaan kara xoogaa xumad iyo waxbaa imaan karaa. Maxaa kaloo lagu dareemi karaa inuu xubintaa mushkila qabto?
Waxaa kaloo oo lagu dareemi karaa qofka waxa xoogaa adeeg ku noqonaysa jamaaca ama utaga xaaskiisa ayaa xoogaa uu ka wahsanaya, barke mar walba uu wax rabo inuu sameeyo xanuunkiyaa imaanayo. Marka automatically isagoon is ogeyn ayaa waxaa laga yaaba inuu yareeyo, maxaan ku dhaha, jamaaca oo xaaskiisa uu tagayo inuu yareeyo, barke xanuunkan si uusan usoo kacin. Waxyaabaha kaloo lagu ogaan karo waxa waaye dhiig ayaa jira la qaadayo, PSA la dhaho, prostatic specific antigen wax la dhahayo ayaa jiro. Ilaa waxaa kaas mararka qaarkood marka la qaado waa inuu 4 iyo meelahaas uu ka hooseeya. Mararka qaarkood marka waa ku kacaya xataa 3 aad inuu kasii hoos maraa. Mararka qaarkood kaas wuxuu galaya aad ay u kacsan yahay. Marka adiga kaas aa ogaatid in uu kacsan yahay oo dhiigga aa ka qaatid PSA ga ayaa dhacaankan la yiraahdo, ayaa waxaa samaysa scan. Scanna qofka u diraysaa. Scanka waxaasaa taqaanid biyo badan ayaa qofka la cabsiinaya, hakaadinina lahaya, kaadi heestiya buuxsamayso. Marka maadaama uu ka hooseeyo si fiican uu banaanka usoo baxaya. Scanka markaa saartidna banaanku kugu soo dhacaya haddii mashaakil oo tumor wax uu ka bilaaban rabo, hadduu bararsan yahay, hadduu caadi yahay, scankiyaa ku arkaysaa. Haddii aa usii baahatidna waa sii gudbin kartaa CT scan oo kale, qalabkii ayaa dhex gelinaysa haddii mashaakilka uu aad u tiro badan yahay. Prostata haddii mashaakil uu ka jiro oo aad u weyn yahay oo wax ah shahwadii ayaa wax isbedelaysa, oo waxaa dhici karta in qofka ay infertile uu noqdo, uusan madhaleys calaamad ay u noqoto, inuu madhaleys uu noqdo ayuu noqon karaa.
Okay. Prostatada problemkeeda, doctor, ma ka mid yahay mathalan qofka kaadida inay gubto? Tusaale ahaan haddii barar uu jiro, bararka ku dhacayo ma qaadan karaa levelo kala duwan oo ah inuu marka hore yacni barar hoose oo aan la dareemi karin uu yahay, marka dambena ay dhici karto inuu hadduusan daawo iyo u qaadan uusan dareemin bararkii inuu muuqdo ama aad dareen u yeesho, la dareemi karo inuu bararo? Bararku heerar noocee u maraa?
Su-aashan aaday muhiim u tahay, sababtoo ah, Cabdiraxmaan, da ragga wuu kala duwan yahay. Sida gacmaheena kor jirkeena ay u kala wen yihiin ayaa prostata heenayaasha ay u kala duwan yihiin. Prostataha wuxuu noqon karaa mid yar, nutska ee bahasha dhahaan kiwi, haddaad taqaanid fruitka la dhahayo, asagoo normal ah dadka say u kala ay yihiin jismigooda u kala wen yahay ayay u kala weynaan karaan. Maadaama taas ay jirto, haddii hypertrophyada prostaticada garaadooyinka ay sheegayso way jiraan, mid yaraa jirto oo aana aada xoog ah aana keenayn oo mashaakilkeeda uu yaryahay. Moorma uu sii bato, madaha aaday usii badanayaan oo qofka ragga ah lagu arkayo ilaa iyo heer ay kaadida ay ku xiranto oo la geliyo catheter wax la dhahayo, oo kaadidii hadhow lagu soo daadiyo, berkee bararkii aada u weynaa meeshii ayuu xiray ayay noqon kartaa. Marka daawooyin ayaa jiro loogala hortagayo marka kooga la ogaado in bararka uu level yar uu yahay, saa adiga aad sheegaysay. Markuu uu aada u weynaadona daawooyin kala hada waa kala duwan ayaa qofkii aad siinaysaa.
Waaya doctore, xubintan ama qanjirkan inuu bukoodo marka ugu horeysa meesha uu ku yaalo annagoo og, maxaa sababa? Ma wax ku saabsan cudur, yani cudurrada Ilaahay baa wada keena, ma cudur yani ku dhaca qofkiiba, mise asbaab kale ayaa keeni karta oo kalifaysa in prostatada xumaato ama ay mashaakil ku dhaco?
Okay, aaday muhiim u tahay su-aashan. Waxaan dhahaynaa waxaa jiro wax la dhaho hereditary. Haddii hereditary dhaxalka, haddii oo odayaashii oo aabihii oo awowgii waxyaabahaas ama familka uu ku badan yahay, adna waxaad aad sensible u tahay ama aad ay kugu badan tahay inuu kugu dhaco. Taas waa dhinac genetically aad diyaar ah u tahay. Waxyaabaha aada u keenaya waxaa ka mid ahaa haddii testosteronka dhecaanka ah oo ragga ah waxyaaba aad oo high uu yahay, mar walba active uu ka dhigaya oo inuu ka shaqaysiiyo ayuu organka isku dagaya. Haddii dufanka sida cholesterolka oo kale ah, ayaga laftirkooda mashaakil ayay meesha u keenayaan. Qofka hadduu diabetic yahay, sokor uu qabo, waa garan kartaa asagana saas oo kale mashaakilka uu ku imaanaya prostataha. Tan kaloo aad sheegaysaa infectionka, haddii infection ilana waxaa jiro infection hadduu kusoo qofka kusoo noqnoqonayo, asagana wuxuu aadayaa markii dambe organkii si isu difaaca ayuu u bararayaa oo isaga ilaaliyo oo uga hortago ayaa mashaakilkaasiti oo hypertrophyada uu ka imaan karaya. Subaga oo maxaan ku dhahaa dufanka oo animalka ah, xayawaanka laga keeno, waxaa la arkay ragga inuu u daran yahay oo prostataha uu mashaakil uu ka keenayo.
Okay doctore, mar haddii uu yani qaab noocaas uu ku imaan karo cudurka ku dhacaya prostatada, daaweynteeda iyadu waxaan jeclaan lahayn in dadweynuhu ka faa'iidaystaan qaabkee loo daaweeyaa saddexda nooc aa sheegtayba.
Okay Cabdiraxmaan, haddii qof oo uu ku imaado oo prostatic infection kaliya jiro, mararka qaarkood xataa haddii uu aad uusan marar wuxuu ku imaanaya ja qofkii oo soo daalay oo usbuuc kaadinayo koo daalay, lagulama degdego daawada. Waa taqaanaa daawada dhibaatada ay leedahay, laakiin dhicaana ka qaadaysaa. Haddii weli PSA-ga, prostate specific, uu high yahay, markaas antigen waxaad siinaysaa, antibiotic iyo painkiller ayaa ku daaweyneysaa oo aad is leedahay hadda kabacdi waxyaabaha oo mashaakilka ku keenay iska ilaali oo keeni kara infectionka keeni kara, musqulaha nadiifka iyo waxyaabaha qaarkood, marada waxyaabaha ku tirtiranayso, dharka aad gashanaysa laftirkiisa si fiican, kastumooyinka ama marada hoosa in aad iska nadiifisid, si fiican isaga dhaqdid. Haddii lacalla uu kaaga imaanayo partnerkaaga ama xaaskaaga dhinaciisa oo infectionka, barkay mararka qaarkood haweenka waxyaabaha qaarkood ay qabaan, qofka ninka raggana uu ku dhaqaa. Mararka qaarkood infectionka uu dhaco macala haweenka inaad la daaweysid waaye haddii nooc jermis ka mid ah uu keenay. Marka labadoodaba daawaa siinaya, xataa iyadoon calaamad lahayn haweenka waa la siinaysa. Waxaa leedahay waxaan aan kugu arkay infectionkan, bal xaaskaagana kaniyaashan si adigana qaado, si aadan u gaarsiin mashaakilna aadan ugu keenin ayada. Kaas waa antibiotic, painkiller waxyaabaha siinaysaa. Kan bararka waxaa jiro kaniiniyaal loogu talagalay oo bararka daminayo oo jidkana waxay ka dhigaan furayaan, relax ka dhigayaan, finasteride iyo maaqan prostate care iyo kuwa kaniiniyaala jiraan. Marka ay taabtaan meesha, bararkii ayaa yaraanaya, jidkii ayaa sahal waxay u noqonaysaa kaadidii si sahlan inay kusoo baxdo, jidkana wuu furmayaa. Kansarkana waxay ku xiran tahay kowga waxyaabaha chemotherapy la dhaho ama radiotherapy wax la dhaho ayaa lagu baroobeynaya. Haddii laga noogo, markaas waxay noqonaysaa in prostataha la gooyo.
Oo qaliin la gooyo. Marna marka jidadka loo goynaya ayaa kala duwan, ama in aad caadi u furtid oo aad jeexdid oo aad u tagtid prostata meesha aad ka bixisid, ama in aad ka dhex gashid qalabka oo ragga ah, tuba ayaa jirto oo retrograde taas aa usoo goysid, meesha kala soo baxdid. Marka qaliinka asaga laftirkiisa wuu kala duwan yahay.
Okay doctore, runtii Ilaahay naga badbaadiyo, waa cudur dhib badan. Waxaan rabaa qaliinka prostatada lagu sameynayo. Dabcan prostatadu ragga unbay ku dhacdaa baan malaynaya.
Aad iyo aad, maba qabaan haweenkuma yaalo xubintaas.
Kuma taalo xubintaa. Marka qaliinka lagu sameynayo, waxaan jeclaan lahayn iyada nafteeda inaad xoogaa noo iftiimiso inta nooce loo mari karo, yacni dadka qaba cudurka aan la ildaran say uga faa'iidaystaan una fahmaan noocyada qaliinahay jiri kara.
Maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa marka prostataha haddii lacala cancer ama hypertrophiyada qaarkood waxaa jirto inta aadan qalin, sida hadday maxaan ku dhahaa waxyaabaha la isticmaali karo waxaa kamid ah stent. Maadaama jidkii uu xirmay, kaadidii dhib ay ku tahay ama difficult ay ku tahay, intaa maanta dhan catheter gelin lahayd, qof weyn oo 70 jir ah catheter geli ka bixi aad samayn lahayd, waxaa la gelinaa wax la dhaho stent. Tubo ayaa la gelina, tubadaas way fidsame, meesha oo ay ku aadan tahay saan u xirmayso ayaa la dhex dhigaya. Hadhow stentahaas wuxuu ka mid yahay qob minal qaliinka oo kale ka mid yahay, qaliinna ma aha, way fududahay. Hadhow kaadidii qofkii way u fududaanaysaan. Waxaana la siinayaa maxaan ku dhahaa tababar ah exercise, habku u kaadin lahaa ayaa beryooda la barayaa qofkaas. Hadhow wuu la qabsanaya stentaha. Stentaha ba waa ilan wax gudaha ku dhex jiro, waa inaad la qabsataa, jirkaaga uu la qabsadaa sidii kaadidii, exercise waxyaabaa la baraya. Qaliinka saa sheegaysid, waxaan kuu sheegay in qaliinka marka ugu horeysa caloosha aad jeexi kartid hoosteeda oo aa uga tegi kartid prostata, banaankaas aad ka bixin kartid oo asaga dhan isqabo ayaad jari kartaa prostataha oo 5 milligram oo kale lu asaga gaara. Markuu uu bararo wax gaarano xoogaa yar uu sii kordhaya oo aad ka bixin kartid. Waxaa jiro retrograde wax la dhaho oo la isticmaalayo, qofku waa la suxina, ama spinal wax la dhahayo ayaa inta ugu diraysaa, kabaabiya ilaa iyo hoos ah ayaa ugu diraysaa oo aad maxaan la dhahaa qaliinka aad ku samayn kartaa. Tuba ayaa jirto oo la gelinayo retrograde ah ayaa loo guriga. Hadda waxay soo saareen in ay sameeyaan, maxaan ku dhahaa, ayagoo soo marayo in la qaboojiyo, freezing. Maba ma la goynayo, ma la yeelayo barar, maadaama meeshii uu jiro tumorka uu jiro meesha, maxaan ku dhahaa, hoos, maxaan ku dhahaa, meesha saxarada soo marto ayaa meeshaasa laga soo maraya. Waxaa lagu sameynayaa qaboojin oo aad ayaa loo qaboojinaa ama gubid aa la gubayaa oo lagu baabi'inaya qaybtaas, qaybta ka mid ah oo kansarka ay ku dhacday. Marka sababtana mararka qaarkood waxa waaye haddii aad bixisid ama haddaadan bixinin, hadduu kansarka faafo, markaas waxaa la isticmaalaa daawo terabiya lagu magacaabo palliativo. Palliativo waxaa laga wadaa qofkii waa qaban kartid oo weyn ma laha, laakiin sidii jidkii kaadida ay u furnaan lahayd, sidii oo macnaha noloshiisa at least uu usii noolaan lahaa ayaad kasii gaaraysaa, maadaama uu fakaday. Chemotherapy ha ahaado ama radiotherapy ha isticmaalaysid, markaas therapy palliative la isticmaalaya. Marka qaliinada way kala duwan tahay, ama gub ama qabooji ama ka bixi adoo jidka maraya ama banaanka ka jeex oo soo baxso, saas ayay u kala duwan yihiin.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Marka hadda waxaanu nimid qaliinkii. Qofkii waa laga qalay, prostatadii dhan baa laga saaray, ma noolaan karaa? Kow, haddii laga saaray iyadoo tumor ah oo kansar qabta, micnaha ma keeni kartaa inuu kansarka, maadaama uu deg deg u faafo, saa sheegtay, kansarka markuu intuusan dhalanin buu dheer yahay baa tiri, laakiin mar hadduu dhasho waxaa dhici karta inuu deg deg ku faafo. Xubnihii ama eriyadii laga gooyey, see lagu hubin karaa in qofkaasi uu bad qabo? Maxaase markii qalitaankii iyo saaritaankii iyo ay ka dhammaato, maxaad kula talin leedahay qofka qaabka u noolaan lahaa?
Waa muhiim waaye. Kansar kasta ama wax kasta oo la jara oo jirkeena ka mid ah, waxaa jira dad follow up sameynaya, oncologist aa la dhahaa. Oncologist waxay ku takhasuseen kansarka oo meel kasta oo ku dhaco. Raggaas waxay ay baarayaan ayagoo dhiig qaadaya, ayagoo CT scan isticmaalaya, MRI ayagoo isticmaalaya ayay fiirinayaan. Su-aasha aad sheegayso aad ay muhiim u tahay, ayagoo fiirinayaan bal wixii meeshii ma joogaan, ma ka baaba'een, dib ma usoo noqdeen. Su-aalahaas ayagoo ku baysgaraysan tahay ayaa oncologista ay raacayaan oo ay macnaha ay iska ilaalinayaan bal waxaan inaysan soo noqon, in wax ka haray, in dhakhtarkii qaliinka iyo howshiisu gutay oo ka saaray completely, ay nadiif tahay, PSA oo aan kuu sheegay antigen hoos inuu u degay, CT scan haddii wax metastasis. Metastasis waxaa laga wadaa meeshii ka tagay, unugyo baxeen oo meel kale ku abuurmay, waxay kansar kale abuurmay. Waxaasoo dhan ayay raggaas ay qaabilsan yihiin dhakhaatiirta oncologist lahay oo la baarayo, waa loo diraayo, waa la fiirinaya. Tan kale, ragga oo ku dhaco ama laga saara qaliinka waa in ay, maxaan ku dhahaa, aad ay isu mar horta haddii mashaakilkii tirada badnaa laga bixiyey, waxyaabaha qaarkood hadday amaan inay u adkaystaan, maadaama qaliinka mararka qaarkood neerfo la jari karo, waxaa imaan karta impotenza. Impotenza aragnimadii oo wax u dhimanta ayaa imaan karta haddii neerfo wax la saamayo. Cabdiraxmaan, tan kaloo aada muhiim u ah, marka inta qofka markii loo soo jeediyo oo consent laga saxiixayo, qaliina taa lahay, sababtoo amarka aada uu khatar u yahay, waan kuu baqayna lahay, markuu saxiixayo waa loo sheegaya organkan haddii la bixiyo qofka ma dhalayo, mar kale ma dhaleysuu noqonaya. Marka waxaa la fiirinaya faa'iidada uu leeyahay, lama fiirinayo hadhow inuu madhaleys noqonayo. Laakiin Cabdiraxmaan, u tagitaanka iyo jamaaca caadi ahaan inuu mashaakil ama isbeddel uu ku dhaco ma aha. Qaliinka haddaan neerfo la taaban, si wanaagsan loo qalo, jamaaciisa wixiisa caadi ahaan ayuu maxaa ninka qofka u gudan karaa.
Doctor, aada baa u mahadsan tahay. Doctor, waxaan jeclaan lahayn sidoo kale inaan ogaano age groupka u badan yahay dadka uu ku dhaco cudurkan. Dadka yaryar ma ku dhacaa?
Cabdiraxmaan, awal waxaa loo malayn jiray in wixii oo 60 ka badan keliya uu cudurku ku dhaco ayaa loo haystay, waxay rabaan ha ahaado. Laakiin hadda waxaa la ogaaday, maxaan ku dhahaa, in age yar xataa uu ku dhaco ayaa la ogaaday. Ha noqoto sababo kala duwan, ha noqoto waxyaabo badan oo keenaya. Hadda age yar ayuu usoo degaya. Marka qofka waxaa wanaagsan in uu iscontrolo, PSA iska fiiriyo, haddii familiarity uu jiro, hereditary uu jiro, dhaxal uu jiro, ama uu maqlay xataa familka wax ka mid ah ku dhacay, inuu iska jegaray ayaa aada u wanaagsan.
Doctor, maadaama aad tiri cudurkan waxyaalaha yani ka hortaga waxaa ka mid ah active inuu qofku ku noqdo xagga jimaaca oo kale. Marka diinta Islaamkuna ay amreyso dadka in hore loo guursado dhalinyarada, arrintaasi waxaad moodaa in tawaafuq weyn uu ka dhexeeyo, soo ma?
Iswaafaqayaan.
Ha.
Aada iyo aad ay iswaafaqayaan, sababtoo ah maxaan ku dhahaa, wuu ka hortegayaa prostate inuu mashaakil uu ku dhaco, wuu ka hortegayaa jamaaca. Marka haddii dhaqsi qofka uu dhalinyaronimo ama ku guursado, way u wanaagsan tahay, cudurro badan ayuu ka hortegaya. Jamaaca asagana wuxuu iska leeyahay ilaa iyo tobanaan faa'iido oo kala duwan ayuu laftirkiisa uu leeyahay. Annaga waxyaabaha qaarkood ma aaminsan xataa in long life uu qofka yeelanayo, maskaxda stresska, welwelka, waxyaabaha badan inuu ka baabi'inayo, in skinka oo uu nadiif ahaanayo oo dufan iyo waxyaabaha usoo saarayo, maxaan ku dhahaa, in immunityda difaaciisa jirkiisa ay aada u galayso, inuu qofka iimaan ahaan uu degayo, libaas labisa isu yahay uu qofkii uu degayo. Maxaan ku dhahaa, faa'iidada aad ay u tiro badan tahay.
Doctore, waxaa weeye waxaan aada u jeclayn sidaas oo kale in aan fahno xiriirka ka dhexeeya ama symptoms ma wadaagi karaan waxaa la yidhaahdo problemka kaada haysta ku dhaca oo kaadida faraha badan oo kale iyo prostatada problemkeeda, maadaama kaadida iyadana mar walba frequency badan musqushi lagu noqonayo, macnaha ma laisku kahi karaa? Wax xiriir ah ma ka dhexeeyaan?
Ha, su-aashan aaday muhiim u tahay. Maxaa la yirahdaa, urinary tract infectionka ku dhacay kaadi mareenka wuxuu kasoo bilaaban karaa meesha kaadi haysta ama xataa keliyaha, ilan keliyaha kaadiday sameeyaan, laba tubaa kasoo baxda, kaadi haystay imaadaan, kadibna waxay soo maraan jidkii loogu talagalay inay kaadida soo maraan. Marka urinary tract infection wuxuu kasoo bilaaban karaa ilaa ay kor keliyaha ayuu kasoo bilaaban karaa. Marka calaamadaha way kala duwanaanayaan. For example, mar haddii kaadida marka aa qaadid ayaa infection aad ku arkaysaa.
Mararka qaarkood marka uu jiro urinary tract infection ah, laakiin prostatitis hypertrophy oo kale markay jirto, kaadida infection ma ku jirayso. Ninka kaadi fira badan ayaad arkaysaa. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa labadooda, saa adigaa sheegaysa, inay israacaan urinary tract infection, labadii ay isla socdaan, maxaa prostatitihi uuna jiro, urinary infection uu ku dhacay waa dhici kartaa, labadaas way dhici kartaa. Marka laakiin kan waxa more aad urinary tract infectionka ama kaadihi, maxaan ku dhahaa, kaadi mareenka infection markuu ku dhaco, aad shivering a jira, qarqar. Qofka waa qandhanaya, sariirta waa qanqanaya, waa dhadhaadaya, dhididaa ka imaanayo, musqushaasuu ku cararaya sidii qof prostatitis qabo. Laakiin prostatitaha ma qabo calaamadahaas noocaas oo kale ah, waa ku kala saaraysaa. Marka hadday isku ekaadaan oo confusion dhasho, waxaa sameynaya PSA. PSA oo prostatic specific antigen aha mararka qaarkood normal ku ahaanaya, infection wuu jiraa. Marka cystitis maxaa la dhahayo, cystitis oo infectionka bladderku ka jira, ama tubada ka imaanayso, maxaan ku dhahaa, kelida ayuu ka jiri karaa, ama uretraha qaybta ugu hooseysa ayuu ka jiri karaa infectionka uu ku jira. Marka runtaa waaye, similarity isu ekaan xoogaa ah way jiraan, laakiin more cystitaha waxa uu si la wataa qarqar, qandho, maxaan ku dhahaa, qofkii waa in antibiotic lagala gaara kaas.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Runtii yacni barnaamijka wixii macluumaad oo ku saabsana topican waad micnaha waa soo dhaweysay ama waa ka fargaraysay. Waxaan jeclaan lahayn kelmadaada ugu dambeyso oo ku saabsan cudurka aanu maanta ka hadlayna oo prostatada ah, dadka qaba waxaad ugu naseexan lahayd, iyo guud ahaan yacni dadweynaha oo dhan waxaad ugu naseexan lahayd. Baarak Allah fiik.
Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, horta waxaa la dhahaa wixii adiga aa qarsatid way ku qarsanayaan. Marka problemkaniti oo, maxaan ku dhahaa, prostataha aragga qaba in aysan ka xishoonin haddii mashaakil ula soo foojaado, inay dhakhaatiirta u tagaan, ay iska, maxaan lahaa, sidii ugu horeysa oo arrinka loo xalin lahaa. Daawada waxaa ka wanaagsan ka hortagitaanka ayaa ka wanaagsan. Maxaa la dhahaa, ragga madowga ah ayuu aad cudurkan ugu badan yahay, laakiin waxaa la arkay haddii qof cadaan uu ku dhaco wuu u dhimanaya. Aad ayuu ugu jilicsan yihiin cadaanka hadduu ku dhaco oo tacbaan uu ka dhigaya. Madowga aad uu ugu badan yahay, waxaana loo malaynayaa in testosteronka zaa'idka waxyaabahaas ay ka mid tahay. Annagana dad madow maadaama nahay, qasab waa ku jirnaa dadka uu ku badan yahay. Marka waxaan dadka shacbiga kula talin lahaa in oo ragga gaar ahaan, ayaga ayaa prostate ku yaal, xubintan kuma taalla haweenka, in maxaan ku dhahaa ay kow horta sidii looga hortegi lahaa, wax walba sidii looga hortaga ayaa ka wanaagsan. Dietkii ha noqoto, subagii oo laiska ilaaliyo, dhiiggii oo laiska qaado, laiska controlo intii ageka oo da-da dhaafto oo hadhow gadaal laga ogaan lahaa. Ragga qabana waxaan kula talin lahaa in daawada sidii loogu talagalay iyo controlka oo mar walba la controla, la jagaraynayo, in ay wadaan daawadoodana caadi ay u wadaan. Waxyaabaha qaarkood mashaakilaadka yaryar ee imaan karana inaysan u fiirin, laakiin daawadoodii waxooda ay ku dadaalaan. Gaar ahaan haweenka ah waxaan kula darmaani lahaa ragga oo mashaakilaad la kulmaan inay ayagana caawiyaan, maadaama zawjada ay muhiim ay ka tahay familka dhismihiisa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay watacyiha udunun waaciya. Koley dhakhaatiirtu nasaa'ixdooda waa badan tahay. Waadna arkaysaan waxa laga hadlayo waa caafimaadka qofka. Caafimaadka qofkan waa waxa ugu muhiimsan weeye ee qofka Ilaahay uu siiyo. Sidaa darteed barnaamijka maanta kulanka dhakhtarka waxaan kusoo afmeereynaa arrintaas uu Doctor Abshir Cabdalle Mansuur uu noo falanqeeyey oo ahayd prostatada iyo problemkeeda. Waxaana idiinla socodsiinaya ama idiin daadihinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaana idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofkii maarkaysa bacteriyada ay maqaarka ka gasho, laakiin sida aynu u sheegnay dariiqa u horeeya oo dhinaca hawada ama sanbaba.
Soomaalidu waatay tiraahdo nin buka boqol u tali.
Haddii testosteronka dhecaanka ah oo ragga ah waxyaaba aad oo high uu yahay, mar walba active
Waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaalna moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka.